War dowladdu mashaariic bay maalgelisay, intay rabaan hala ekaado, mashruuca door raba $100,000 ha ku baxo. Sow in loo tartamo ma habeenkaa la kala qaataa? Ani ganacsadaan ahay, $100,000 saddexdii bilba waxaan u bixiyaa canshuur. Marka buraha yimid, marka sokoraa yimid, dowladda waxbaan gashaday qaaraankan ka mid ah. Haddii mashruuc dowladdu bixinayso ah in sokor ciidamada qalabka sida loo keeno, sow inaan u tartamo ma ogola dowladda Soomaaliya. Habeenkii bay saaxiibadood siiyaan. Soo ma aadan garanin? Wad firi, kalsooni buuxda aniga si anoo ganacsadaasa canshuur u bixiyo, waa inaan aniga arko in la dhihi karo war tartankan ka qayb gal, inta idaacadda iyo raadiyaha laga sheego, yaa sokor iga badiya, anaaba sokor keena. Markaba diyaaradaha xajka u tartamaya ayaa dad qaadaya, nin cusubaa diyaarad gadanaya, ganacsado cusubaa diyaarad gadanaya, markaasuu xajka daldalaa, weligiisna ma qaban. Waxa kalsoonida la raadinaya waxa ay tahay xukuumaddu inta yaray haydo oo ay shaqo ku qabanayso inaan dareenno haddaan ganacsada nahay in tartan la ogol yahay oo dhinaca dowladda ay wax iiga soo noqdaan. Haddaan la ogoleyn, ka waran saaxiibka inta uga waco Canada aan mashruuci siiyo? Waa in la soo dhejiyo mashruuc in loo tartamay, waa in la soo dhejiyo qofkii ku guulaystay. Tusaalan waxaan ku siin waddan Afrikaan oo meelahan Afrikadan soko ah baa madaxweynahoodii gabadha uu qaba walaalkeed baa wasaaradihii wareeriyey oo mashaariicdii oo dhan qaadanaya. Madaxweynihii inta telefishinka yimid oo soo fadhiisiyey ninkii ilmihiisa abtiga u ahaa buu wuxuu yidhi: "Ninkaan aniga ima mathalo, cidda hadda kadib mashruuc siisa asay u taalla." Waddankan waxaa la rabaa shacbigan in la kasbadaa la rabaa. Saa shacbiga u kasbato, xanuunkooda mid lamida inuu ku galaa la rabaa. Magaalada Muqdisho 74 kilomitir oo waddo ah ee la maro magaalada Muqdisho aan dacaawa ku noolna, $70 milyan baa ganacsatada uga baxday ay jeebkooda ka bixiyeen. $10 milyanna deyn baa naloogu leeyahay oo nalaga sugaa, shirkadihii dhisay baa naga sugaaya. Wuxuu wasiirku markhaati iiga noqonaa kii u dambeeyaan soo qaadan dhulgariirka ka dhacay waddanka Turkiga, $5 milyan ee Soomaaliya ugu deeqday. 5ta milyan waxaa ballan qaaday ganacsada Soomaaliyeed, saxiixa rugta ganacsiga lagu bixiyey, malyan iyo barana lagu leeyahay ilaa iyo maanta. Ma aynaan ka codsanayn inay naga bixiyaan. Ganacsatadu waxay u arkaan mas'uuliyad ah inay iyagu wax haystaan oo waddankii xataa dowladdu ay dhaamaan ay u arkaan. $1 milyan markhaati bay leedahay, magaalada Hargeysa aan ugu deeqnay abaaruhu markay ka dhaceen oo aan geynay. $700,000 magaalada waxaan geynay Koonfur Galbeed oo ay abaare ka dhaceen, Gedo ilaa iyo halkaas. $500,000 Hirshabeelle oo ay daadad qaadeen ayaan geynay oo aan ugu deeqnay. Dadka waxaas bixinaya miya canshuur diidan? Waxoodii jeebkoodii waxa lacaga ka bixinaya oo dayn lagu leeyahay aysan iyagu waddooyin keligood marayn. Ha yeeshee anigu maadaamaan xildhibaan hore ahaan jiray, asxaab fara badanaan dowladda ku leeyahay. Markaan is aragno waxay ugu dhahaan: "Weli ma tuugadii u shaqaysaa?"
Oo ay ula jeedaan?
Oo ay ula jeedaan ganacsatada ma u shaqaysaa? Ma fahmaya waxaan ka hadlaa? Perceptionka dadku ka haystaba ganacsade ama dowladdu ay ganacsadaha u aragto ayaa wuxuu fiiri Soomaaliya taajir iyo fakri, taajir iyo fakri ma lahan jirin. Soomaaliya maxaa la yidhahdaa, laba saddex nin aa lacag haysan jirtay. Maanta Xamar 100 nin oo lacag haysataa ku nool. Sidaa darteed dadkii iyo shacbigii iyo dowladdiiba waxay u haystaan inay ganacsatadu hantidii waddanka ay dhacday oo ay hantida waddanka haysato. Anigana waxaan ogahay in maanta rugta ganacsiga Gabayre uu u qoolan yahay dhowr iyo toban milyan oo dollar Oo waddankan la geliyey.
Oo deyn lagu leeyahay.
Sidaa darteed siyaasaddu wax weyn maa, siyaasaddu kalsoonida shacbiga waaye. Sida kalsoonida shacbiga loo dhisi lahayna tusaalayaashaas mid ka mida waaye. Waddankan caan waxaa ka ah, gaar ahaan magaalada Muqdisho, oo uu macallinkan sheegay, macallinka mushaar u qaataa, guri kiraahuna ku jira, kiradana iskama bixi karo. Nin $500 ku shaqeeya oo sideed dabaq dhisanaya Xamar jooga. Waxaan codsanaynaa waddankan dadkaas in inta la soo qabto naloo sheego meeshay lacagta ka keeneen. Haddii kale kalsoonida shacbiga ma helaysa dowladda, macquulna ma ah. Daarahan magaaladan ka dhismaya dad dowladda u shaqeeya iskale. Nin dowladda u shaqeeya mushaarkiisa daara ka dhisana in dambi baaris ma u baahan yahay? Uma baahna. Adduunyada haddaa lacagtaas la timaado, ama daroogaa gadaa ama tuugaa tahay wa. Sidaa darteed ha nala hor keeno dadka daarahan iskale.
Abdullah, salaad salaada.
Dowladdayna u shaqeeya dadka daarahan iskale. Waa mahadsanta.